Waa qeybtii labaad oo qisadii ahayd gabar Soomaaliyeed hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen, ayeydeeda soo korsatay. Haddaba gabadhaas hooyadeeda iyo aabbaheeda maxay ku kala tageen? Hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tagitaanka ay kala tageen iyada dhibaataday gaarsiinaysa maxaa waaye? Guurkeeda dambani maxaa dhici doono? Ninkay isguursan doonaan iyo iyadani dhibaato maa dhex gaari doonto? Dhibaato maa ka dhex dhici doonto? Haddii ka dhex dhacdani yaa sabab u ah?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay dhammaystir u tahay qisadii jimcadii lasoo dhaafay aan kasoo sheekeynay. Waxaan soo gaarnay wiilkii inuu gabadha aabbaheeda wacay, ay isfahmi waayeen, kadibna xaaskiisa uu u yimid. Su-aala isweydiinay, waxaan dhahnay xaaskiisa muxuu ku dhihi doonaa? Jawaabteedana maanta ogaanayna insha Allah. Xaajiyadiisu la fariistay, maqal uu yidhi, 2 bil uuraa tahay soo maanaha, aniga meesha ma joogaaye, waa baxaa, waxaan galaa tahriib. Gabadhii ninkeeda waxay ku tiri, may, tahriib ha gelin, ha iga tegin meeshan keligii, ha iga tegin. Ninka wuxuu yidhi, may, ilaa wa ilaa tahriib inaan gala waaye, intaan ka badan ma hayn kari. Hal mara 3 biloodaan xoog u shaqaynaa, lacagaan kaaga tagaa, 3 bilood inta kugu filan, ana tahriibaan galaa. Markaan gala kadib, markaan tago wadamadaas, markaan tago Yurubka ama markaan tago oo si fiican aan u shaqaysto, xaggan kaasoo biila. Markaan kaasoo biila kadibna waa kuusoo dacwoona, waa iswada raacaynaa. Gabadha waxay ku tiri, walaalow, tahriibka aamin ma ahane, ha bixin, aan isla joogno, ha iga tegin, haddii kale waa israacaynaa. Ninkii fikradiisu ku adkaysta, wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa tahriibaan galaa, intaan ka badan ma joogi kari. Hooyadaa meela wax ka rabtaa, aabbahana meela wax ka rabaa, aniga adiga meela wax ka rabtaay, aniga mustaqbalaan raba inaan samaysto, meesha ma joogi kari, waa baxa, 3 biloodaan shaqeynaa. Almuhim, 3-da bilood ninkii soo shaqeeyey, lacag xooga kuusoo usoo aruuriyey. Markuu aruuriyey xaajiyadiisuu dhiibay, asigana deenuu qaatay. Wuxuu go-aansaday marka inuu tahriib galo. Wadankii uu joogay oo ka shaqaysan jiray, xaaskiisana ay deganeed, wuu kasoo tegay. Wuxuu go-aansaday marka inuu tahriib soo aado. Ninkii wuu soo baxay, tahriibuu soo galay. Wadamada tahriibka oo loo yimaado mid kamid a, waddan kuma qasban inaan sheega magaciisa, wadamada tahriibka loo yimaado mid kamid a ayuu yimid. Tahriib uu rabay inuu soo aado. 3 bilood xaaskiisa lamuusan xiriirin. Gabadhii 3 bilood markay joogtay way wareertay, daday wacwacday, qaraabooyinkiisii wacwacday, lama yaqaano. 6 bilood ay sugtay, gabadhii waa wareertay, wax usoo jawaabay ma lahan, ninkii ma soo hadlaaya, meeluu ku dambeeyey ma taqaano. Gabadhii markii ninkeeda hadalkiisa waysay, khabarkiisa waysay, xanuunaa kusoo booday, dhiiggiyaa kacay, sokortiyaa kacday, isbitaalaa lala cararay. Isbitaalka markii lala cararay kadib waxaa la geliyey qolka, waxaa la geeyey oo incaashkaa la geliyey ama dii kale coma iyada gashay. Waxaa la sameeyey marka waa la qalay, surgery lagu sameeyey, C section lagu sameeyey. Wax yar kadib gabadhii Ilaahay wuu caafiyey, way soo kacday. Markay soo kacday, su-aasha ugu horeysay weydiisay waxaa waaye, maxaan dhalay, wiil mase gabar? Waxaa la yidhi wiil aa dhashay. Aaw halii keenay. Wiilkaa loo keenay. Wiilkeedii ay hagsiisay, xabad ka saaratay, laakiin wiilkeeda xoogoo waxaan xanuunay ka dareentay. Waxay tiri, cunugayga caadi miya? Waxaa lihi cunugaaga jire hebel iyo jire hebel iyo jire hebel uu ku dhashtay, inuu noolaanayo inkaan Ilaaha og. Gabadhii way naxday. Adi cunugii isbuucuu ku jiray, xaajiyadii iyo cunugii isbuuc isbitaal ku jireen. Isbuuc kadib cunugii waa saqiiray. Gabadhii meeshaanay joogtahay nin la-aan iyo cunug la-aan. Waxay samaysay garan weysay, meelay wax ka bilowday garan weysay. Hooyadeeday wacday, arrintii u sheegtay. Hooyadii waxay tiri, Ilaaha ku caafiyo, hadda maxaa xal ah? Markaas waxay ku tiri, hooyo, ma aqaani waxaan sameeyo, hebel wuu baxay, tahriibuu galay, kamana warhaayey, waxaan sameeyey ma aqaani. Hooyadii gabadheeda usoo ducoysay, Ilaahay ku caafiyay tiri, adigana isdeji, magaaladaa joogtid, waddankaa joogtid, shaqo waa laga helaa, iska shaqayso. Marka waayahay tiri gabadhi. Haddana aabbaheeday wacday, aabbahii u sheegtay, waxay tiri, aabbo, iisoo ducoy, dhibaatadaani hayso. Markaas aabihiina uu soo ducoy gabadhiisa, Ilaaha ku caafiyo ku yiri. Gabadhi marka xoogoohii joogtay, hal sanay joogtay meesha, ninkii war ma lahan.
Meel ay wax ka bilowda ma taqaano. Sane iyo bar markay ka soo wareegtay ayuu ninkii maalin soo wacay iyadoo yaaban: "War ma nooleed? Intee ka baxday?" Markaasuu yidhi: "Waa sheeko dheer, meel aan wax kaga bilaabay iyo meel kale ma garanayay. Markaa timaadidaan kaaga sheekayn doonaa. Ilaahay waa i nabadgeeyey, meeshaasaana joogaa, weli sharci liima siinin. Sharciga markii liisiiyey adigana waa ku sheegtay. Sharciga markii lii siiyan, insha Allah tacaala, waa ku keeni doonaa. Qalbigaaga kheer u sheeg, aniga waa nabad qabaa." Gabadhii farxad aaday u faraxday, waa waxaa usoo noqotay nafsadeeda usoo noqotay, shaqadeeda iska wadatay. Ninkiina meeshuu joogo uu shaqadiisu asina iska watay, xaajiyadiisana wuu soo biilan jiray, waalidkeedana wuu biili jiray. Almuhim, ninkii xaaskiisii sharciga usoo baxay, xaaskiisiiyuu keenay waddanka Yurub uu keenay. Wuxuu bilaabay marka inuu aaga sheekeeyo dhibaataduu soo maray. Wuxuu ku yiri: "Meel hebelaan soo maray, meel hebelaan soo maray, meeshaas 6 bilooda lagu xiray, meeshaas saasaa lagu sameeyey, doonaan soo raacay, doontii badda waa nala, doontii nala ciinbatay, waa noola soo badbaadiyey, waa lii xiray." Almuhim, gabadhii iyo ninkeeda alxamdulillah nolol fiicanay kusoo noqdeen, sidii u shaqaysan jireen. Haddana hooyadii aa soo wacday, waxay ku tiri: "Yurubaa aaday, waxaan rabaa walaalkaa iyo walaashaa iyo heblo inaa Yurub soo geshid oo soo gelisid, anigana isoo biishidaan kaa rabaa." Gabadhii marka waxay tiri: "Waayahay, waa kusoo biilaa, laakiin soo gelitaanka ma aqaani." Ninkeeda u sheegtay, wuxuu yidhi: "Aniga qofaan soo gelin kara ma lahan, biilkooda le hanaaga ekaato." Almuhim, gabadha waxay rabtay hooyadeeda inay raali geliso, iyadoo ka shaqaynaysa inay soo geliso hooyadeeda. Gabdhahay u sheegtay, labadii u sheegtay. Aabihii isna wuxuu ku yidhi: "Anna waxaa rabaa inaa ii gelisid hebel iyo hebel oo aniga aan dhalaa rabaa inaa ii gelisid. Hooyadaaba waa u gelinaysa, anigana waxaa rabaa inaa arrintaas ii samaysid." Gabadhii iyo xaajiyadeeda haddana waa wada fariisteen, waa wada hadleen: "War waxaan ma samayn karna, wax naga badan waaye, laba qofood iyo laba qofood, afar qofood inaan soo gelino, bil walbana intaan aan biilno ma samayn karno. Ee runta aan isu sheegno, maxaa xal ah?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaa xal ah, hooyadana biilan u diraynaa, aabbahana biilan u diraynaa, intaas ka badan ma samaynayno." Gabadhii iyo ninkeeda siday ku heshiiyeen. Hooyadii aabbihii waa loo sheegay, waa xanaageen. Almuhim, biilkaa loo diri jiray, sidiiyaa lagu waday. Alxamdulilah, gabadhii haddana mar kaley uur qaaday. Gabadhii markay uurka qaaday way faraxday, hooyadeeday wacday, way u sheegtay, aabbaheeday wacday, way u sheegtay. Hooyadii waxay ku tiri: "Waa kuu soo duceynaa inuu cunuga Ilaah caloosheeda ku fariisiiyo, inuu kuu fiicnaado. Waxaan kaa rabaa kan iyo kan inaa ii samaysid." Duqii wuxuu ku yidhi: "Anoo kuu soo duceynaa, waxaa rabaa kan iyo kan inaa ii samaysid." Waayahay. Almuhim, sheekadii oo markii joogtay wadankii kale ay joogtay, intays Yurub soo gelin, ayaa haddana la bilaabay: anna ii soo dir, anna ii soo dir, anna ii soo dir, anna ii soo dir, hebel biil, hebla biil, hebla biil. Marka gabadhii haddana sidii sheekadii bilaabatay. Ninkii iida waa isku xanaageen. Wuxuu yidhi: "Walaalay, ani meeshaan uma soo gelin, tahriibkan uma soo gelin inaan hooyada iyo aabbaha mustaqbalkooda ka shaqeeya. Intaas wadda waxaan usoo maray, runtaan kuu sheegaa, waxaan usoo galay inaan mustaqbal samaysto. Enough is enough, intana ku ekaato. Hooyada intaasaan u diraa, aabbaha intaasaan u diraa, wax intaas ka badan aan u sameyna haba yaraatene ma jirto." Dabcan gabadhii waa dhibsatay ninka hadalkiisa. Waxay ku tiri: "Waalidkii ma jecleed, anaa ogtahay waalidkii culeysku igu haaya, saan waaye." Ninka wuxuu yidhi: "Hadal badan uma baahni, waa dhammaatay." Almuhim, ninkii iyo gabadhii waxyar waa iskhilaafeen. Gabadhi laakiin waxay ku jirtay bilihii ugu dambeysay ku jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, almuhim, telefoon waalidkii wada hadashay gabadhii. Markaa hadal la dhibsadaa la dhahay, ay dhibsataa la dhahay. Gabadhii hal maray xanuunsatay, dhiig karaa ku kacay, sidii tookadii hore oo kale ayaa ku dhacday. Dhiiggiyaa ku kacay, sokortiyaa ku kacday, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay. Haddana waxay dhashay gabaray dhashay. Ninkii markii xaaskiisa isbitaalka la geeyey, wuu carar isbitaalka ugu tegay, gabadhiisa yar uu arkay. Gabadhiiuu weydiiyey: "See waayuu?" Yidhi, "Gabadha ma xanuunsan tahay mise waa fiyuuda?" Su-aalooyinaa la weydiiyey oo ka mid: xaaskaaga hadda ka hor cunug ma dhashay? Hadday dhashay, say ku dhashay? Marka qisadii aaga sheekeeyey. Kadib dhakhaatiirta waxay ku dhaheen: haddaba ninkan dhakhaatiirta maxay ku dhihi doonaan? Gabadhiisan yar dhalatayne ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Xaaskiisane maxaa ku dhici doono? Miyay noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Ma wada joogi doonaan?
Ma kala tagi doonaan? Hooyadii iyo aabbaho oo joogay waddankii joogayna xalkooda maxay noqonaysaa? Su-aalooyinkaas jawaabtooda haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu jimcada soo socoto iyo xalaqadii ugu dambeysay oo qisadii ahayd arrin ku dhacday gabar Soomaaliyeed ama gabar hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen iyadoo yar. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, fikradaadana kasoo dhiibatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.